Beriga dhaweyde ninkii dabeecadda xumaaya Gadabiirsi ina Samataris sharaxayay aad baan ula yaabay. Waxaan tidhi, walla odaygaa lugooyada ku soo socota maanta markuu xusbi la soo baxo ee berri Arab buur fuulo, ama hadduu doono awalba fuulo, ila wuxuu diidi maayaan, buurtu waa furan tahay, muxuu samayn doonaa? Ee la yidhahdo odayaal baa halkaa tegayo, waxay yidhaahdeen ama beeshaysa qoysdilaysaa ama aynu maaragtay reer hebel siino. Yani systemkii Maxamuud Saleebaan baad ku soo dhacdeen. Maanta waa Cumar Maxamuud, berrina waa Ciise Maxamuud, berrina waa Cismaan Maxamuud, haddana waa Cumar Maxamuud. Taasaaba idiin fiicnaan lahayd haddii xitaa haddaad iska yara wareegaalaysataan. Laakiin haddii dhahdo maalinba marka waxaa ninkii Gadabiirsi, wallahi anu waan garan waayey. Dee waa nin reer digsi karsanaya iska ag fadhiyo malqacad iyo la dul taagan bilaydh mooji in lagu ridi doono, inaan lagu ridi doono. Hadday doonaan reerku wayba iska cashaynayaan isagoo bileelkiisii wata. Ilaa qof baa buur fuulay meesha. Sharciga saxdii wuxuu ahaa in xusbiye la furo. Anigu labadeydii xusbiye ee aanan rabin ee xitaa dee laygu ducoducaynaya ee dadka igu israacsanayn la meel mariyo. Hadduu doono midaha soo baxo, mid Gadabiirsiya la meel mariyo, dadkii tartamaan, wax wixii sawir la iibiyade. Laakiin haddaan reer hebel nahay oo odayaal Ceelaf Weyn ku shireen oo cimaamad qaatay, anu odayaashu ma igu metelaan cimaamadda. Marka ani cimaamad iyo koofiyad layguma metelo de. Anigu caaqil Isaaqa ma lihi iyo mid Habar Jecla. Marka dee tii siyaasadda halkaasaa la dhigay. Tan kale maamuladana anagu waa soo dhaweynaynaa. Maamul allaale maamulkii samaysmaa ee hadhow yidhaahda, warnimayow intanaan haystaa, adna intanaad haysataa, si dhib yaraan xitaa dadkeennu dilka way iska dayn lahay. Hadduu qofku maaragtay hadda Yurub qaar baa rinji u yahay xad rinji. Haddii dadka rinjiya xad u yihiin oo la yidhahdo reer walba halkaas, ila waxaynu isku mashquulnay reer walba inuu war waxa qofka naga dul fandhicilanaya 121 inaga qabo. Marka waxa weeye dee qofkii hadduu maaragtay xitaa dilka iska baabi'i lahaa, haddii la yidhahdo warniga gurigaasaa degantay, annakaa aynu maaragtay system wada samaysano, xitaa dadkan maaragtay dee doonaya dhul uusan lahayn iyo qofkan doonaya uun 24 hour ilaa afar Soomaaliba qiyaame wuxuu ku dhacayaa isagoo mid walba leeyahay tuulo reer kalaan maaragtay ka durugsanaya. Dadkii baa stabiil heli lahaa, qof walba deegaankiisu iska degi lahaa, kii wax beeranaya, ilaa dhulkii aan cidiba deganayn oo cidla oo la beerayn oo waxba laga qabanaynin ba haddana dhul durugsi la raadinaya iyo wareer iyo dagaal iyo tuuladii yarayd ee xitaa dhakhtarka la keyn waayey 200 oo wiil baa ku dhimanaysa. Dhakhtarna male, laydh male, iskuul male. Hadday beeluhu ku tartami lahaayeen iskuul, dhakhtar, wax baaba la gartay. Beelihii barkad bay lagu tartamaya, barkadii 200 baa ku dhimanaysa, barkad kalaa la samaynaya, 400 baa ku dhimanaysa. Dadkii waa wareer. Marka dadka waxay u noqon lahayd in qofka Habar Jeclo deegaankiisa aamino, kadibna uu meelaha kale joogana sida iyada cashuur bixiya. Anagu Boosaaso cashuurtaan ka bixina, oo Hargeysa waa ka bixina, oo Garowe waa ka bixina. Garowadaa deris baanu haddana cashuurtaan bixina. Hadda qofkii ii yimaada isna waa inuu cashuurta bixiya oo uu nabadgelyo iga hela. Marka anigu kole saas aanu lahaa, maamulka waa soo dhaweynaya. Qof walba maamul samaysanaya, dadkana nabadgelinaya, isna la nabadgelinayo. Qofkana markuu maamul samaysto halkaasaad ka wada hadlaysaan: miyaynu isdilaayo ninkaaga ila joogaan dilaa ee cashuur bixiyaya, mise kaygaa dilaysaa, mise waynu nabad marmaya aynu heshiino, anna xaggaa waxbaan ka rabaa, adna xagga waxbaad ka rabtaa, anu deked baan rabaa, adu xooli baad rabtaa, waxbaynu kala iibsanayna. Marka kolley taa waa soo dhaweynaya fikirka, waana mahadsantii.
Alo, aniga male maqlaya marka? Sorry, haddaa ma iga dhacay maqa i furnay. Hadda male maqlaya?
Si wacan.
Oo ninka hadlayso, ninkii Dhulbaantan Alay Axmed maaha oo wadaadka ahaa, codkiisaan aqinay, aan ka gudbo. Anigu nin majeertaanayo, runtaan kuu sheegayaa ee arag weeraro wax badan baa ku dhegeysaa saaxib kow dheh. Niyow, dadka iyo been isu sheegin, Soomaalida waa istaqaanaa. Meeshaa Somaliland la leeyahay waa adiga 99% waxaan kaleeto waa been bay sheegayaan. Dhaqaale ahaan, deegaan ahaan, ilbaxnimo ahaanba alaa iska leh. Nin ma jirtaan aanay ku dheh. Tasho marka saaxiib, aan runtaan kuu sheegaya. Aniga waxaan Daarood kale waxba iima hayaan, wax ay hayaan maalinta isu tageen maca Afweere bay inta ha ma garat. Marka okay, war soo qabsada marka xaafadda laga yaray ku dhah. Tashada oo wax qabsada nimayahow, waxba ha u joojinin. Anaa kuu sheegaa, wallaahi bilaahi tullaahi, Xamar baan la hadlayay, Ciro iyo kulli Xamar bay ku wada xiran yihiin, ninka la dhaho iyo Xirsi iyo kulli, ma garat. Meeshaana waxay u qabaan ba adigu inaad lahayd moogta. Niman waxaa moodaa sidii mataqaa USC Xamar qabsato oo kaleeto. Marka saaxiib tasho, yaa been lagu sheegin. Kan Dhulbaanta hadda calanka wuxuu wataa Ogaadeenka, muxuu calanka Puntland usoo qaadan waaya? Calankii Ogaadeenka buu wataa kor iyo calankii Khaatumo. Anigii la xoreeyay meeshii hataa ima ogola. Dadku waa noocaas, waa iska selfish, danaystayaal wey mogta. Laakiin consequence arki doonaan mogta. Soo qabso saaxiib marka.
Waraa horta Hartiyow.
Waad mahadsantay. Waay. Waay, ku soco sida Ibraahim.
Horta niyow, waxbaas qaldanoo nimankan Harti oo qolka inala jooga ayagu waxay naga gadayaan sidaan anagu kala tegi lahayn iyo saan u barburi lahayn ayay ka shaqaynayaan. War Hartiyow,
Wax laga shaqaynaya ma jirto.
Maya.
Waxba la xakiinaya noo garaacay.
Hartiyow, Haddaan anagu kala tegayno, maya, Haddaanu kala tegayno Aragweeraro.
Halkii baad xoqaysa. Maya. Kala tegis ma jirto. Kala tegis ma jirto. Ma jeerteen iyo Dhulbaanta miyay kala tegeen? Suga isku hilinaya shalay. Wax la kala tegaya ma jirto.
Weligood bas lama joogin. Weligood bas lama joogin.
Laakiin inaynu maamul kala yeelanaa waa khasab, waqtigaa keenay, idinkaana ka shaqeeyey. Marka waa liqada wey.
War diyaar weeye maamulkan la kala yeelanayo. Waxa weeye horta matalaad baad ku leedahay, sharci baa dalka ka jira, adaa u sameeyey. Sharcigaad samaysay baa kamaana bayrin, waynu asagii baynu kugu maamulaynaa kaad ugu maamulaysay. Haddii laga guuraye wax kale loo guurayena, dee inaad horta waa diyaar, arag weerarow, ma garad. Laakiin intii maamulkii haddaad tiraahdo kursigii baan waaye oo ka degay adoo 7 sano xukumayay, aad tiraahdo meesha lagu kala yaaco, dee horta taa cid kaa akhrisanaysa male. Horta arag weerarow, haddaad siyaasad soo dhisayso aad leedahay waarnimayow ma waxaan anaa shala qoree, idinkuna wax keena, oo badka aad keenaysay, miiska aad keenaysay, ila dalkiiba adigaa hogaaminaye. Waxa weeye waa diyaar ayada wixii lagu heshiiyo, laisku afgarto, sharcigii la bedelayo. De waa taasi waa wax rag maaragtay miiskii shalay lagu dhisay. Haddii aad leedahay war sharcigaygu anigu halkaanaan soo gaarsiiyey, intiinaan kala wax keeno, sidaan anigu rabaaye, dee nin walba ila qaado. Dee adiguna reer baa tahaye, jilib baa tahaye, haddii ummadda kale kaa badatana, hadday kugu raacaanna waa alxamdulilah. Haddii lagaa diido, lagu yidhaa war maya, sharcigaad noo samaysaana waxba kama bedelaynaa, sidii baa lagu soconayaa. Dee naar waxa ka cararta horta meesha ma joogaan, ma yaalaan. Kursiganna waxa weeye waxaa laga yaabaa shanta sano dambe inaad kusoo noqoto iyo adiga horta kula xumaanin. Dalkana wax barwaaqada iyo nolosha aad sheegaysid Ilaahay kuu gargaaray ee ku siiyana, dee waa alxamdulilah. Waa waxa weeye barwaaqadiisii godkaagii adigu iskama burburinaysa horta, waa marka laba. Marka kalena waxa weeye annaga horta hanugu masaalin maanta inaad Habra Wal aad la sinto Majeerteen iyo Dhulbahante. Horta aad bay anigu waxaan u malaynayaa siyaasad halkaa aad kala sinto waxa weeye beeshii baad ku xadgudbaysaa, waayo Habar Awal qaran Somaliland la yidhahday dhiseen, ayagaa intaa maamulayay, ayagaa intaa soo gaarsiiyey, ilaa iminka ayagaa maamulaya. Kursiga sare haddii waayin dhulka dhan intiiba ayagaa jooga. Marka wixii laakiin tala bixine aad soo jeedisaan, dee miisaska wada hadalka waa diyaar. Colaadun inaad erey kula tegine ciidamo madani haddii la samaystayna, de waa xaq baa u leedahay inaad samaysato oo reeraha ka mid tahay.
War waa idin salaamay Asxaabay.
Soo dhoweyna.
Inaad wadhowa akri weerar waa ku salaamay inaada.
Maasha
Waa kaa qaaday Cabdi. Waay, ku soco Ibraahim.
Ha, marka inaad xaq waxaa u leedahay, anigu ma diidayo, waa sharci wey. Ninka hadduu reeraha kula yaalla ay waxay samaysteen, anugu marna kama soo horjeedo. Hadday baabi'inayaanna, dee adna waa baabi'inaysaa. Sharcigaa soo haray, sharciga waa kaad noo qortay inaad waanu kugu raacnay, ma garad, waxbana kamaanaan bedelin. Dee haddii la bedelayo laisku imaanayana maaragtay federaalku, anigu waxaan aaminsanahay, anigu waan soo dhaweynaya wallahi. Adigu ma garad, nin walba deegaankiisa ha ku laabtana, de waaba wacantoo nin walba meeshaan qiiqaysa ka soo yaacayaan. Warniyo canshuurtaada isku cesho, dhiso, waa wax aad u fiican. Adduunka dhan baa ku dhisan, dowladaha dhan baa gobollo ku dhisan, ma garanaysa. Laakiin waxay hareereyne gobolkaa iminka gobolka Gabiley oo kale iminku soo baxayaa, ba markuu soo baxo, dee inta yar dadkii wixii kugu dhex jira ha oranin. Ninkii Awdal ka soo jeeda kugu dhex jira ha oranin Awdal aad. State ahaan baa wax loo qaybsanayaa. Haddii sidaa laisku raaco, anigu waan soo dhaweynaya inaad ma diidin. Laakiin sharciyadda adigu aad 34 sano ka hor dhistay iyo intaa lagu caanamaalay Somaliland aanu ku soo gaarnay, inaad cid burburin karta iyo cid taabanaysa male. Haddii ay ummaddu tiraahdo bal aanu eegno wixii qaldan aan wax ku darnana, de waa waxa taladeeda aad leedaho adiga markasta hoggaankii ah, hoggaankii mar walba adaa leh, ownerkii baa tahay. Marka meel aad owner ka tahay Haddaad iska dhigto raaci, dee dhibaatadeeda leedahay inaad oo magaca sharafta Habar Awal ha ku ciyaarin. Magaca waxa weeye Habar Awal Somaliland waa liidkoodii weeye. Ninka Majeerteen ee iminka halkaa ku jira laha adaa hogaaminaya meesha ku kala yaaca iyo ree hebel baa Xamar ku xidhan iyo war Xamar Cira hadduu ku xiran yahay, hadduu Xirsi ku xiran yahay toona, adeer dalka waxba kama qaban karaan, waxna kama bedeli karayaan. Ma garad? Dalka sharci buu leeyahay. Sharciga ninkii sameeyey waayo Somaliland waa sax. Haddaan anagu caroonnay, qaarkeen Soomaaliya iska dhiibeen, qaararkeen ay dhibaato maaragtay dalka u geysteen, dee geedkii la harsanayay harka ahaa adigu ahaa arag weeraro, ma garad, ee laguu soo herinayay. Ninbaa marka wuxuu ku leeyahay, kugula talinayaa ee meel qaraxa taagan inaad baabi'iso waxay aad 34-tan sano noo soo dhisaysay ee aadna aad ku liibaantay, annaguna aan kugula liibaanay. Inta yar ee qaylinaysana still xayndaabkaaga there is no way kaga bixi karo, hadduu Xirsi yahay, hadduu odagaa dhukuran yahay, hadduu mid kale yahay. Ma garad? Inaad sharciga waa kaad noo samaysay.
Iyo horta hana Hafrin dee, dad baad la talinaysaa maad leedihin. Annagu mobeel meel joogtaan la talina.
Maya, inaad adigu tala tala
Annagu ra'yi tala socotaan ra'yi ka dhiibanayay, hanagu odhanin waad la talisay.
Maya, taladan adiga kuma taala De adigu banaankaad nooga baxay maya anagu reer
Lamana talinayno. Mas-uulla kama nihin. Dee maya, miyaan la talinay? Adaa waxaad naga dhigaysaa inaanu nidhi go'a.
Dee inaad sugahay.
Eeg, adigu annaga nadaayo, isaga la hadal.
Afhayeenow. Afhayeeno, waa adaana soo galay dee, waxa weeye annaga
Maya, waad khaldan tahay. Annagu eeg aragti baanu ka dhiibanay.
Dee annaga
Waqooyiga kuma noolin. Waqooyigu meeshuu maro uun iyo buuqiisa iyo dilkiisa iyo nabadiisa waxba qayb baanu ka nahay.
adigu ninki Adigu waxaan ku yidhi afhayeenow
Marka annagu miyaanu kula talinay? Adigu waad eeg, iyagina waad caayaysaa, annagina waad nacaayaysaa.
Waad nala talisay. Waa nala talisay.
Lamaanaan talin.
Waxa waxa weeye
Isagaa wuxuu kaa calankiisa wata, maanaa yidhi calan samayso.
Horta eeg.
Anaa kugu yidhi G36 samayso.
War anagu TJ sixku
May, cidna lama talinaan. Anu SSB baan samaysta. Qofna kuma odhan waxaaga samayso.
inaad Horta inaad waaye mud yara gala dee hadduu xanaaqsan
Ha maya, de khaladka joojiyo, adigu taada ka hadalo, annaga waad la taliseen hana dhihin.
Adinku waxa weeye maamulka iyo nidaamka ninka Habar Awal oo annagu aan ku raacsannahay uu noo sameeyey. Number one, waxaad diideen SNM noo talin mayso iyo Muuse Bixi adigu ah ee qoriga soo qaatay xabadda nagu rid.
Waad iga daba tiri. Anu markaan idhi baa adna iga daba tiri oo buur fuusha.
Balukaaga xakaa daba yiri male.
Dee maya, waad iga daba tiri soo maha?
Dee sugde dee inaan hertaan is
Buur baad fuusha.
Maya Cabdixamiidow, waniyow Somaliland
dhegeysanay.
Systemkii miyaad ku joogtay?
joogaysa waa burburin.
Systemkii kumaad joogin.
Wax la yiraahdo Somaliland ma jirto. Saa ku kadi.
Waan ka tegey, adna waad iga daba tagtay. Maxaad iga
Adigoo ah baa dhahay sidaa marka.
Annagoo harti ah waa burburinaynaa meesha, waa lagu kala yaacayaa. Ninka Habar Awalna maamulkiisu
Adigu dawacalaa lagugu sugayaa, dawacalaa lagugu sugaya, adigu si yara cagdheer baa tahay.
Weygii Allah baa halkaa ka tegin.
Yaa, marka adigu soo xoreeya inkaadi annagaa wada hadlaynaya. Harti ninka Dhulbaanta ila hadli karaya, laakiin adigu banaankaad naga tahay.
Meesha Somaliland waa burburinaya. Warukaadi anigu dawacaalana ma aqaanay, dhegeyso.
Inaad isugde haya hadalkanaa watee.
Dawaaya hadal, laakiin meel aad burburisay ha oranin waa dhisan tahay inta adiga burburisay.
Inaad waan kuu dhiibay. War